الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وامتازوا اليوم أيها المجرمون. ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم. Suuratu Yaasiin ayaan kusoo dhex jirnay. Darsiganina wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 59aad. Waxaa inoo dembeeyey Rabbi subxaanahu wa tacaala asxaabu aljanna ayuu inooga warramay iyo nicmaday ku sugan yihiin. Ina asxaaba aljannati alyowma fii shuqulin faakihuun. Yacnaa waxay ku sugan yihiin mashquul bay ku sugan yihiin, meeshaasay ku nicmaysanayaan, ku raaxaysanayaan. Hum waaswaajuhum cala alaraa'iki muttaki'uun. Iyaga iyo xaasaskoodaba hoosas bay ku sugan yihiin. Hum waaswaajuhum fii dilaalin cala alaraa'iki muttaki'uuna, sariira korkooday ku dageegaan. Lahum fiiha faakihatun walahum maa yaddacuun. Jannada intay ku jiraan khudaar iyo faakihey ayay leeyihiin iyo wax kastoo ay dalbadaan. Xag rabbina waa salaamayaa. Salaamun, salaan ayaa u sugnaatay. Qowlan yuqaalu lahum qowlan min rabbi raxiimi, xaggii ayaa hadalkaasi uu ka imaanaya weeye. Yuqaalu lahum qowlan, xaggee laga odhan? Xagga Allaha naxariista badan. Kadib mujrimiinta ayaan meesha laga gelay iyo kuwa cusaadda. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay maalintaas kuwa mujrimiinta dembiilayaasha: wamtaazuu sacma ayuha almujrimuun, kuwiinan mujrimiinta ahow, dembiilayaasha ahow, mu'miniinta ka soocma oo gooni u istaaga wey. Wuxuuna Rabbi ku odhan: alam achad ilaykum, miyaanan idinkula ballamin, yaa banii aadama, Aadam carruurtiisiiyow, bini aadamow, miyaanan idinkula ballamin anlaa tacbudu shaytaana, inaydan shaytaan caabudin, warkiisa dhegaysanin. Innahu shaytaan caduwun, cadow weeye, lakum idinku cadow idin yahay, mubiinun, mubiinulcadaawati wey, bayinulcadaawa, cadaawadiisuna way caddahay, bannaankay taallaa. Wa an icbuduunii, miyaan idinkula ballamin aniga i caabuda oo warkayga dhegaysto iyo ateeca. Haadaa cibaadat ullaahi waxdahu wey, Allo keligii oo la caabudo ayaa siraatun waddo ah, mustaqiimun toosan. Walaqad adalla, Rabbi wuxuu yidhi, wallaahi laqad adalla, wuu lumiyey, minkum xaggiinna shaydaan wuxuu lumiyey jibilan khalqi kaiiran fara badan. Afalam takuunuu, miyaydaan ahayn, tacqiluuna, kuwa caqluloo wax fahmaya. Haadihi tani jahannamo weeye, waa jahannamo, naarta jahannamo weeye tani, allatii jahannamadaasoo kuntum aad ahaan jirteen tuucaduuna mid ladin yabooha, laydin ballanqaado. Islowhaa gala oo ku gubta alyowma maanta, bimaa kuntum ahaanshihiinna dartii aad ahaateen takfuruuna kuwa kufriya oo gaalooba, alla diidaa markiis. Waaya maalintaas dadku way kala soocmayaan. Yowmaidin yatafaraquun yasaddacuun, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi alsaciir. Dadku way kala soocmayaan maalintaas. Yowma tabyadu wujuuhun wa taswadu wujuuh. Marka kuwa mujrimiinta ee dembiilayaasha yuu Rabbi wuxuu ku odhanayaa gooni uga istaaga mu'miniinta, ha ku dhex darsamine. Wamtaazu lyowm, ka soocma maanta mu'miniinta, ka soocma oo gooni u istaaga, ayuha almujrimuun, kuwiinan dembiilayaasha ahow.
Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku odhan: miyaanan idinkula ballamin, yaa bani Aadam, Nebi Aadam carruurtiisiiyow, Aadam carruurtiisiiyow ama bini Aadamow, miyaanan idinkula ballamin inaydan shaydaan caabudin, warkiisa dhegaysanin? Shaydaan wuxuu idin yahay cadow, cadaawadiisa ay bannaanka taallo. Innahu lakum caduwun mubiin, ina ashaytaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa ayaan soo marnay. Miyaanan idinkula ballamin oon idin amrin, bini Aadamow, inaydan shaydaan caabudin? Shaydaanna waa cadowgiinna, cadaawadiisa bannaanka taalla. Oo miyaan idin amrin oon idinkula ballamin inaad aniga keliga iyo caabudaan? Wa an icbuduuni, miyaan idinkula dardaarmin cibaadada Alle keligii la caabudaa waddo toosan ah? Haadaa siraatun, ishaaradu waxay ku dhici cibaadatullaahi waxdahu ayaa siraatun mustaqiimun ah. Rabbi wuxuu yidhi shaydaan wuxuu lumiyey, xaggiinna uu ka lumiyey khalqi fara badan, jibilan kaiiran, khalqi fara badan ayuu lumiyey. Miyaydan caqli lahayn oo cadowgiinna aydan iska garanaynin, idin luminaya, naar idinku ridaya? Afalam takuunuu tacqiluun, miyaydan wax fahmaynin oo aydan caqli lahayn? Kadib maalinta qiyaamaha marka kuwa mujrimiinta gaalada waxaa lagu odhan: jahannamo waa tanaa, naartii jahannamaa tan ah ood idinku diidi jirteen. Waxayna dhihi jireen: mataa haada alwacdu in kuntum saadiqiin? Samanaan soo marnay suuraddan dhexdeedaanu ku soo marnay. Naartan naloo ballanqaadayo, naloo yaboohayo iyo qiyaamadan goormay dhici ay dhihi jireen, iyagoo marka ku yaana ay la tahayba been oon qiyaamaba jirin, naar jirin. Maalintaas marka waxaa lagu odhan: jahannamo waata ee laydiin ballanqaado, laydiin yaboohay. Jahannamadii laydiin yaboohay haddaad saan ku socotaan jahannamaad gelaysaan, waa tanaa lagu odhan ee gala maanta jahannamo galoo ku gubta. Sababtuna waxay tahay gaalnimadiinna sabab u ah, bimaa kuntum takfuruuna, bisababi kufrikum wey. Jahannamo markii la tuso, Suuratu Tuur baan ku gaari doonnaaye, waxaa lagu odhan: afa sixrun haada am antum laa tubsiruun? Ma sixir baa mise waxba ma arkaysaan? Soo tani jahannamo ma ah aad diidi jirteen? Markaasaa lagu odhan: gala oo ku gubta, gaalnimadiina sabab u ah. Waaya wamtaazuu socma alyowma, maanta ayaa lagu odhan mujrimiinta iyo gaalada, ayuha almujrimuun, dembiilayaashiinna, yaani kuwiinnan dembiilayaasha ahow, mujrimiinta ahow, mu'miniinta ka socma oo gooni u istaaga ayaa lagu odhan. Alam achad, miyaanan idinkula ballamin, ilaykum xaggiinna, Rabbi ayaa ku leh, yaa bani Aadama, bini Aadamow, Aadam carruurtiisiyow, miyaanan idinkula ballamin, idin amrin, anlaa tacbuduu, inaydan caabudin, ashaytaana, shaydaan? Innahu shaydaan lakum wuxuu idin yahay caduwun cadow mubiinun, ay bayinu alcadaawa, cadaawadiisu ay caddahay, bannaanka taal. Wa an icbuduunii, miyaan idinkula ballamin aniga keligay caabuda? Haadaa cibaadada Alle keligii la caabudaa siraatun waddo ah mustaqiimun. Bini aadamka waxaa lagula ballamay inay Alle keligii caabudaan. Goorma? Intaan la abuurin oy aabbahood dhabarkooda ku jira Nabiyullaahi Aadam. Waxaan ku soo marray Suurat Alacraaf: waid akhada rabbuka min bani Aadama min duhuurihim duriyatahum waashhadahum calaa anfusihim alastu birabbikum? Maxay yidhaahdeen? Qaaluu bala shahidna an taquuluu yowma alqiyaama ina kuna can hada ghaafiliin. Kadib Ilaahay rusul buu soo diray, kutub buu soo dejiyey, ballantiina waa lagu adkeeyey. Tii buu Rabbi weydiinayaa kuwa diiday, kuwa isaga diiday oo ku kufriyey: miyaanan idinkula ballamin, bini Aadamow, inaadin shaydaan warkiisa dhegaysanin, caabudin, raacin? Shaydaan cadow cadaawadiisu ay bannaanka taallo, cadda, cadow cadaawadiisu ay caddahay oon qarsoodi ku jirin ayuu idin yahay. Waay waa cadowgeenna. Ina ashaytaana lakum cadow. Aniga keligay caabuda miyaanan idinkula ballamin? Hada cibaadat ullaahi waxdahu ayaa siraatun wada'a mustaqiimun toosan.
Walaqad xaqiiqee adalla wuu lumiyey shaydaan minkum xaggiinna jibilan khalqi kaiiran fara badan ayuu lumiyey. Waa sida uu ku dhaartay, la uqwiyannahum ajmaciina ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin. In yar buu iska soo reebay. Walaqad adalla minkum jibilan kaiiran, khalqi fara badan ayuu xaggiinna ka lumiyey oo waddada xaqa seejiyey. Afalam takuunuu miyaydaan ahayn tacqiluuna kuwa wax fahmaya, cadowgiinna garanaya, baadiyaynta uu idin baadiyaynaya iska fahmaya, soo ma tihiin? Niman caqli lama tihiin miya? Haadihi tani jahannamo weeye, allatii jahannamadaasoo kuntum aad ahaan jirteen adduunyada dhexdeeda tuucaduuna mid ladiin yabooho ladiin ballanqaa. Islowhaa gala, jahannamo gala wey, alyowma maanta galoo ku gubta, bimaa kuntum ahaanshihiinna dartii aad ahaateen takfuruuna kuwa yani gaaloobay, takfuruuna billahi wa birasuulih. Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: alyowma nakhtimu calaa afwaahihim watukallimunaa aydiihim watashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksibuun. Alyowma maanta oo qiyaamo ah yaan nakhtimu daboolaynaa, xiraynaa, calaa afwaahihim afafkooda, wax hadal ka soo baxaya male. Wa tukallimunaa waxaana la hadli ayuu Rabbi yidhi aydiihim gacmahooda, wa tashhadu waxaa markhaati kici oo marag furi arjuluhum lugahoodana way markhaati kacayaan, bimaa wixii bay ku markhaati kacayaan kaanuu ahaan jireen yagsibuuna kuwa shaqaystooo kasbada. Walow nashaa'u haddii aan dooni lahayn latamasna waan tiri lahayn wixii calaamoo dhan, yani calaa acyunihim indhahooda yaabaan tiri lahayn. Markaasay fastabaquu waxay u baritami lahaayeen, u tartami lahaayeen alsiraata ila asiraat, waddada xaggeeday u baritami lahaayeen. Fa annaa sideebay yubsiruuna waxay u arkayaan. Walow nashaa'u haddii aan doonno lamasakhnaahum waan nasakhi lahayn, suuraddooda ayaan suurad kale ku bedeli lahayn, dhagxaan iyo geedo, calaa makaanatihim ay fii makaanatihim, xaalay booskooda iyo meeshooda ay ku sugan yihiin yaan ku bedeli lahayn buu Rabbi yidhi. Haddii aan bedelno nasakhnana fama stataacuu kari maayaan mudiyan tegitaan horay socod, walaa yarjicuuna mana soo noqon karaan. Rabbi wuxuu yidhi: waman qofka aan nucammirhu aan cimri siino, cimrigiisa u dheerayno, nunakishu waan foorarinaynaa, fi lkhalqi abuurka dhexdiisaan ku foorarinaynaa. Afalaa tacqiluun, afalaa yacqiluun, miyaynaan caqli lahayn? Kuwaan caqli male miyaa, wax fahmi maayaan miya yuu Rabbi yidhi. Maalinta qiyaamo Rabbi subxaanahu wa tacaala gaalada markii ay inkiraan oy diidaan, yidhaahdaan annaga haddii marka waraaqihii laga qoray iyo malaa'ig waxoo dhanba ay diidaan, annagu yeeli mayno, nafteenna uun mooyaane cid kale war ka yeeli mayno, ayaa afka la xiri, jirkooda qayb ka mida yuu Rabbi ka hadashiinaya, hadal ka keenaya. Gacmaha ayaa hadlayaan, lugihiina way markhaati kacayaan. Xadiid nabiga ka sugan sala allahu calayh waalih wasalam min xadiidi Anas fii saxiixi Muslim ayuu ku sugan yahay. Anas wuxuu yidhi: kunnaa cinda rasuuli illaahi sala allahu calayh waalih wasalam, maalin baan nabiga la joognay oon agtiisa ahayn. Fadaxik, nabiga waa quslay calayhi salaatu wasalaam. Faqaala wuxuuna yidhi: hal tadruuna mima adxak? Waxaan ku qoslaya miyaad garanaysaan? Saxaabadu waxay ku yidhaahdeen: qulnaa allahu warasuuluhu aclam. Qaala wuxuu yidhi: min mukhaatabati alcabdi rabbahu, addoonka rabbigiisa la doodayo la hadlaya yaan ku qoslayaa. Addoonku wuxuu leeyahay, waa midkaan mujrimkii hadda afkiisa la xiraya weeye, yaa rabbi alam tujirnii min adulmi, soo dulmi maadan iga korinin? Rabbi wuxuu ku odhan bala. Markaasuu wuxuu odhanayaa addoonkii: alam tujiznii, wuxuu odhan fa innii laa ujiizu dheh. Markii uu Rabbi yidhaahdo soo inaadan dulminaynin soo ma ballan ma qaadin allow? Haa. Markaasuu wuxuu odhan fa innii laa ujiizu calaa nafsii ilaa shaahidan minii, aniga aqbali maayo Markhaati kaloon naftayda ahayn aqbali maayo, cid kaloo igu markhaati kacda yeeli maayo oon naftayda ahayn. Markaasaa waxaa lagu odhan: kafaa binafsika alyawma calayka shahiidan wa bilkiraami alkaatibiina shuhuudan, yuu Rabbi ku odhan, yuu lagu odhan maanta waxaa kugu filan markhaati ahaan naftaada iyo malaa'igtii wax kaa qorayeen, wa inna calaykum la xaafidiina kiraaman kaatibiin ayaa markhaati kugu filan. Markaasaa afkiisa la xiri, xubnihiisa hadlayaan, waaya wixii uu sameeyey sheegayaa. Kadibna afkaa loo furayaa. Markii afka loo furo, hadalka loo oggolaado, wuxuu ku odhan xubnihii ku markhaati kacay: bucdan lakunna wa suxqan facankunna kuntu unaadil. Fogaan iyo fogaansho idiin sugnaatay, idinkaaban idiin dagaalamayee, oo xubnuhu ku jeedaa, haddana ma igu markhaati furaysaan oo kale naftaa ku odhan. Yaa marka bini aadamku waa saas. Waxaan ku gaari doonnaa suuratu Fusilat, yowma xataa idaa maa jaa'uuha shahida calayhim samcuhum wa absaaruhum wa juluuduhum bima kaanuu yacmaluun wa qaaluu lijuluudihim lima shahidtum calayna qaaluu antaqana allahu aladii antaqa kula shay wa huwa khalaqakum awala mara. Fii suurati Nuurna waxaan ku soo marnay yowma tashhadu calayhim alsinatuhum wa aydiihim wa arjuluhum bima kaanuu yacmaluun yowmaidin yuwafiihim allahu diinahum alxaq. Aka marka Rabbi wuxuu yidhi maanta afkoodaan xiraynaa, daboolaynaa. Markay yidhaahdaan wallaahi maa kunaa mushrikiin iyo dood iyo qadjac markay keenaan, afkaa la xiri. Waxaa nala hadli buu Rabbi yidhi wa tukallimunaa aydiihim, gacmahooda, luguhuna waxay ka markhaati kacayaan wixii ay samayn jireen, wa tashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksibuun. Kadib Rabbi subxaanahu wa tacaala awooddiisa ayuu sheegay oo wuxuu yidhi haddii aan dooni lahayn indhahoodaabaan tiri lahayn, calaamadda indhaha wejigaa la malaasi lahaaba. Haddii mar wejigooda la tiro, indhaha la malaaso, jidka xaggiisay u ordi lahaayeen, u degdegi lahaayeen, sidee bay wax u arkayaan buu yidhi haddii Rabbi indha tiro. Fa annaa yubsiruun, fa kayfa yubsiruun, say wax u arkayaan. Walow nashaa'u latamasna calaa acyunihim, nuurka iyo indhaha wejigaan malaasi lahayn weeye, geb ka dhigi lahayn sida qadaadka oo kale. Markaasay iyagoon waxba arkaynin bay jidadka xaggiisa u orotami lahaayeen, u baratami lahaayeen, say wax u arkayaan buu yidhi. Markaas haddii Ilaahay indhaha uu tiro. Wuxuu kaloo Rabbi yidhi haddii aan dooni lahayn suuraddan bini'aadamnimo ayaan ka bedeli lahayn, maskhi yaan ku samayn lahayn. Walow nashaa'u lamasakhnaahum calaa makaanatihim, ay calaa makaanihim wey, iyagoo makaankooda, booskooda, meeshooda ku sugan yaan masakh ana bedeli lahayn suuraddooda. Haddii marka suuraddooda la bedelo, bini'aadamnimo laga bedelo, maalan dhagxaan sallaxa laga dhigo, horayna uma socon karaan mana soo laaban karaan buu Rabbi yidhi. Fama stataacuu mudiyan walaa yarjicuun. Aayadda ku xigtana Rabbi wuxuu yidhi qofkii aan cimri siinno, cimrigiisa u dheerayno, waan foorarinaynaa, abuurka dhexdiisaan ku foorarinaynaa. Ninkii shalay xoogga badnaa, toosnaa, ordayey, madaxiisa wuxuu imaan lowgiisa oo kale, uu soo duway, soo fororsan. Odayaasha waad aragteen, haddii cimriga loo dheereeyo, nunakishu, waan dabagedinaynaa wey, waan foorarinaynaa, abuurka dhexdiisa yaa lagu foorarin. War miyaydan caqli lahayn? Xataa haddii la idin daayo, xaaladdaasaa idiin dambaysa wey. Waxaan ku soo marray suuratu Alxaj miya, wa minkum man yuraddu ilaa ardali alcumur, cimriga igu liita kuwa loo celinaya oo cimrigooda loo dheeraynaya, likay laa yaclama min bacdi cilmin shay-an, isagoo wax garan jiray yuu wuxuu noqonaya inaan waxba garanayn. Qof baa hadda u imaanaya, salaamaya, la jooga, wuxuu ku odhan yaa kumaad ahayd haddana waa kan, wuxuu garanayaba male, waaga ma baryuu ku leeyahay, duhur baa la joogaa. Likay laa yaclama min bacdi cilmin shay-an. Waxaan kaloon soo marnay allahu aladii khalaqakum min dacfin uma jacala min bacdi dacfin quwa Uma jacala min bacdi quwatin wadacfa, uma jacala min bacdi quwatin dacfan wa shayba wey ha tabardarre iyo cinro. Waa kaa meeshaasuu Rabbi tilmaamay. Waman nucamirhu nunakishu fi lkhalq afalaa yacqiluun. Marnaba lagu dayn maayo, ama ka hor baad dhiman ama cimrigaas ardalulcumr ee nabiga uu ka magangelay. Ilaah waxaan kaa magangelay buu yidhi inaadan cimrigaas i gaarsiinin, ka hor aadi disho. Ilaa ardalulcumr uu ka magangelay. Dadka unbaad dhibaysaa oo culeys ku tahay, markaas faa'iido keeni mayso, ma cibaadaysan karto, ma xajin karto. Yaa dadka unbaad dhibi, faa'iido kale ma lihi. Inta marka qofku u cibaadaysan karo marka waa inuu dadaalaa. Xayaataka qabla mawtika wey, sixataka qabla saqamik, ghinaaka qabla faqrik, shabaabaka qabla haramik. Nabiga wuxuu yidhi shan intayna kugu imaanin ka faa'iidayso. Caafimaadka xanuun baa ka dambeeya, noloshan geeri ayaa ka dambaysa, shabaabnimadan iyo dhallinyaronimadan odaynimada ka dambaysa haddii lagu daayo, taajirnimada iyo hodantinimadan hadda xoolo aad leedahayna faqri ayaa ka dambeeya, firaaqadan aad leedahana shughli ayaa ka dambeeya. Firaaqaka qabla shuglika wa qofka markuu hadda dhalinyaro yahay wax mashquulinaya aan jirin, wuxuu baran karaa, waa cibaadaysan karaa, wax badan oo khayra ayuu kasban karaa. Waaya waman nucamirhu nunakishu fi lkhalqi afalaa yacqiluun. Alyowma maanta oo qiyaamo ah ayaan nakhtimu daboolaynaa, xiraynaa calaa afwaahim buu Rabbi yidhi, afafkooda gaalada. Markay yidhaahdaan wallaahi rabbina maa kunna mushrikiin, wayba dhaaranayaan, annagu mushrikiin maanan ahaan jirin, wixii ay samayn jireenba bay diidayaan. Markaas afafkooda la xiri. Watukallimuna waxaa nala hadli buu Rabbi yidhi aydiihim gacmahooda, watashhadu waxaa markhaati kici arjuluhum lugahooda, bimaa shay bay ku markhaati kacayaan kaanuu ahaan jireen yagsibuuna kuwa shaqaystooo kasbada. Walow nashaa'u haddii aan dooni lahayn adduunyada intay joogaan gaaladan, la tamasnaa waan tiri lahayn, waan calaamo tiri lahayn calaa acyunihim indhahooda, waan malaasi lahayn wey. Fastabaquu waxay u oratamayaan, u degdegayaan, u baratamayaan alsiraata ila asiraati xagga waddada. Fa annaa fa kayfa sideebay yubsiruuna wax u arkayaan, wax ma arki karaan wey haddii Ilaahay u indha tiro. Walow nashaa'u haddii aan dooni lahayn lamasakhnaahum waan bedeli lahayn abuurkooda iyo suuraddooda, bini'aadannimo dhagxaan iyo geedo meel iska yaal yaan ka dhigi lahayn buu yidhi. Calaa makaanatihim iyagoo dee makaankooda, booskooda, deegaankooda, gurigooda jooga yaan anagu bedelin haddii aan doono yidhi Rabbi. Marka haddii aan bedelnana fama stataacuu kari maayaan mudiyan tegitaan iyo horay u socod, walaa yarjicuuna mana soo laaban karaan. Haddii ninkii shalay soconaya dhagax laga dhigo, ma horay buu u socon karaa? Ma soo laaban karaa? Dhagax meel yaalla Ilaahay haddaan doonno ka dhigi karnaa buu yidhi. Waman qofka aan nucamirhu aan cimri siinno nunakishu waan foorarinaynaa fi lkhalqi abuurka dhexdiisaan ku foorarinaynaa, duq baa laga dhigi soo gutay. Afalaa yacqiluun war mayna caqli lahayn? Allihii hadda karay iyagoo marka hore toosnaa intuu duuq ka dhigay soo leexiyey, wuu kari karaa way qabla bacda almowti inuu soo bixiyo. Wamaa callamnaahu ashicra wamaa yanbagii lah. Wamaa callamnaahu huda waa nebiga calayhi salaatu wassalaam. Wamaa callamnaa maanaan barin buu yidhi Rabbi hu nebiga ashicra gabay maanaan barin. Wamaa yanbagii uma habboono shicirkuna lahu nebiga uma habboono. In huwa maa huwa ma aha qur'aanku ilaa dikrun weeye. Yani in huwa maa huwa waxaan uu la yimid nabiyullaahi Muxamed wax kale ma ahee ilaa dikrun waa waano iyo wa qur'aanun qur'aan mubiinun ay bayinun waadixun jaliyun liman ta'ammalahu watadabbara. Waa qur'aan bayinun cad qofkii ku tadabburaya oo dhuuxaya. Oo maxaa qur-aanka loogu soo dejiyey rasuulka? Liyundira inuu u digo man qofkii kaana ahaaday xayan mid nooloo qalbigiisu uu nool yahay, wayaxiqa iyo inuu ku waajibo alqowlu qowlulcadaab cala alkaafirina uu ku waajibo wey. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi nebiga maanaan barin buu yidhi shicirka.
Wamaa callamnaahu shicra. Nabigu dee gabayaa ma ahayn, qof gabya ma ahayn, iyagaa shaacir iyo wax ku tilmaami jiray. Warkaasaa marka Rabbi uu radinaya: wamaa callamnaahu shicra wamaa yenbagii lahu, shicirka mana u cunamo, mana u habboona nabiga calayhi salaatu wasalaam. In huwa, shaygan uu la yimid nabigu calayhi salaatu wasalaam, wax kale ma aha, waa waano, ilaa dikrun wa qur'aanun mubiinun wey. Oo qur-aankan maxaa loogu soo dejiyey? Liyundira man kaana xayan, inuu ugu digo qur-aanka, si uu ugu digo dartii ayaa loogu soo dejiyey. Qofka qalbigiisa uu nool yahay waanada qaadanaya. Wayaxiqa alqowlu cala alkaafiriin, qowlka Rabbi ee laamla'anna jahannamana si ugu waajibo gaalada korkooda. Qowlulcadaab qofkii uu ku waajibaayey inuu Ilaahay rumeeyo laga sugi maayo, ilan ahlu naarnimaa loo qor. Ina aladiina xaqat calayhim kalimatu rabbika laa yu'minuun walow jaa'athum kullu aaya xataa yaraw alcadaaba alaliim. Waaya, marka nabiga calayhi salaatu wasalaam shicir, shaacir iyo gabya muusan ahaan jirin. Laga yaabo marar baydad niman shucara ay tiriyaan inuu soo qaato, soo daliishado, isagoo mararka qaar jebinaya, wax ka hadlaynaya. Shicirka marka kulligiisa madmuum ma aha, mid ceebaysan ma aha, waa hadalkaoo kale, sida nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi. Muxuu yidhi? Ashicru bimansilati alkalaam, shicirku waa hadalka oo kale, faxasanuhu ka xasani alkalaam wa qabiixuhu ka qabiixi alkalaam. Qofka haddii shicirkiisa uu dee cilmiga uu ku nadmiyo, Alfiyatu Asuyuuti, Alfiyatu Ibni Malik, yaa jiraan, cilmigaaba shicir ku socda mararka qaar, ama aad ka hadlaysaba wacdi iyo waano qabriga ku saabsan, aakhira ku saabsan, akhlaaqda wanaagsan haddaad ka gabaydo, waa wax la rabo, hadalka oo kale wey. Laakiin waxyaalaha xunxun, jacayl baa la leeyahay, bakhti la faallinayo, gabar la tilmaamayo, madaxeeda, sinteeda, fulaankeeda, haa wuxuu la leeyahay, waa hadalka xun oo kale wey. Marka kuwa shucarada xunxun, dadka xunxun baa raaca. Waashucaraa'u yatabicuhum alghaawuun ayaa soo marnay. Alam tara annahum fii kulli waadin yahiimuun wa annahum yaquuluuna maa laa yafcaluun ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat wadakaruu allaha kaiira. Kuwaas mooyaane iyaga shicirkooda ma aha saas. Kuwa kale xunxun dadkay isku diraan, fitan bay abuuraan, qoysas iyo qabiilay caayaan, shicirkooda ku caayaan, fitan bay huriyaan. Marka kuwaas looma baahno weeye, kuwaas looma baahno. Shicirka noocaas ee xun qofkii barta, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laan yamtali'a jawfu axadikum qayxan khayrun lahu min an yamtali'a shicran. Xadiis saxiix fii saxiixi Albukhaari ku sugan. Qof in uurkiisa, calooshiisa uu ka buuxiyo, calooshiisa ay ka buuxsanto qayxan, malax, yaa u khayr roon beddelka shicirkaas xun uu baran lahaa oo iska buuxiyo uu barto. Shicrada fiifiican oo khayrka dadka lagu boorinayo, cilmiga laga hadlayo, akhlaaqda wanaagsan oo wax la doonayo, bimansilati alkalaam waay, qabiixuhu qabiix wa xasanuhu xasan waaya. Marka nabiga shaacir ma ahayn. Marka warka gaalada ah ay yidhaahdeen kan waa shaacir, kan waa fulaan, yuu Rabbi beeneeyey. Wamaa callamnaahu, ma barin buu yidhi. Wamaa callamnaa, ma anan barin buu yidhi Rabbi subxaana hu nebiga calayhi salatu wasalaam, ashicra, gabay maanaan barin. Wamaa yenbagii, uma habboona, lahu, nebiga gabaygumama u habboonaba. In huwa, maa huwa, shaygan uu la yimid nebigu calayhi salatu wasalaam ma aha wax kale ilaa dikrun, waa waano, iyo wa qur'aanun, qur'aan mubiinun, cad weeye oo axkaamta caddaynaya, ama bayin mubayin aho axkaamta caddaynaya. Unzila calayhi alqur'aan, qur'aankaa nabiga lagu soo dejiyey, sabab liyundira, si uu u digo, ugu digo man qof kaana xayan, xayalqalbi waay, qalbigiisu uu nool yahay, qalbigiisa ifaya. Wayaxiqa, si ugu waajibo alqowlu, qowlu alcadaab cala alkaafiriin. Alam yarow ana khalaqnaa lahum mima camilat aydiina ancaaman fahum laha maalikuun. Nicamta Rabbi inoogu nicmeeyey yuu halkaan Rabbi ku xusay.
Alam yarow, miyayna arkaynin waa la dhihi karaa, ama alam yarow, alam yaclamuu, miyayna ogeyn, anna annagu khalaqnaa inaan abuurnay lahum liajlihim, dadka ajligooda sababtood, mimaa shay xaggii kii xaggii camilat ay samaysay aydiina ancaaman, xoola inaan oga abuurnay. Soo ma garanayaan, soo ma arkayaan? Oo fahum iyagu maalikuuna kuwa milkiya ee hanta yihiin laha ancaamtaas. Wadallalnaa waan u laylinay buu Rabbi yidhi haa xoolahaas ancaamta lahum dadka ayaan u laylinay. Fa minhaa xoolaha xaggooda ayuu ka ahaaday rakuubuhum ay markuubuhum, gaadiidkooda ay fuulayaan. Wa minhaa xoolaha xaggooda ayuu ka ahaaday, wa minhaa xoolaha xaggii ayay ya'kuluuna cunayaan, hilib ka cunayaan intay qashaan. Walahum waxaa u sugnaaday fiiha xoolaha dhexdooda manaaficu, manaafic iyo waxtarro, nafciyaal fara badan oon la soo koobi karin, iyo wa mashaaribu, cabbitaanno, caanaha, maraqa. Afalaa yashkuruun, miyayna Alle ku shukrinaynin oo Ilaahay u mahadnaqaynin dadku? Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi dadku miyayna arkaynin, miyayna ogsoonayn inaan annaga dartooda, awalam yara alinsaan, awalam yarow waayo, dadku miyayna arkaynin dartooda iyo sababtooda inaan abuurnay gacmaheennu waxay sameeyeen buu Rabbi yidhi, mimaa camilat aydiina. Xoolaha adigu maadan samaysanin, maadan abuurin. Mimaa camilat aydiina, kii xaggii ay gacmaheennu sameeyeen yaan waxaan oga abuurnay buu Rabbi yidhi ancaaman, xoolo nicmooley, nicmadooda badan. Geela iyo lo'da iyo ariga ayaa ancaam la yidhaahdaa. Suuraddan baaba lagu magacaabay Suurat Lancaam, nafcigooda badan. Xoolahaas aan u abuurnay ayay milkiyaan, iyagaa leh. Geelaan anaa iskale, lo'dan, arigaan. Fahum lahaa maalikuun, kuwo milkiya wey oo hanta xoolahaas. Haddana Ilaahay waa u sakhiray, waa u leyliyey isticmaalka. Qaar gaadiid bay ka dhiganayaan, caanahay ka maalanayaan, kuwana way qalanayaan, suuf iyo dhogor iyo maqaar bay ka baxsanayaan, wax badan oon la koobi karin. Wadallalnaaha lahum wasaas. Neefkan geela ee dee aad aragtay intuu la egyahay xooggiisa, yaa ilmo yar iska hoggaaminaya, hoggaanka intuu u qabto kumaankum boqolaala la isku xiraya, hal qof oo yar baa hoggaaminaya. Haddii uu ku soo dugo uu mar qaado xataa xagguu ku tuuri karaa, bahal hadduu ku noqdo. Ilaahay baa noo sakhiray, waa nicmo weyn. Marka xoolahan xaggooda ayaan gaadidsannaa oon fuullaa, culaysyada aanan qaadi karin yaa ku xambaarannaa. Wataxmilu ahqaalakum ilaa baladin lam takunuu baaligiih ilaa bishiqi alanfus. Culaysyada aydan qaadi karin haddaad naftiinna dhibtaan mooyaane yaad geela ku rarataan weeye. Fa minhaa rakuubuhum ay markuubuhum, waxay fuulayaan ayaa xagga ka ahaaday. Qaar way fuulaan, qaarna intay qashaan bay cunaan. Wa minhaa ya'kuluun buu Rabbi yidhi, hilbahaad ka cuntaan, wax dhammaanayana male. Ilaahay markiis. Hadda Nairobidan meel baan garanayaa oo yowmiyan 4000 oo neef lagu gowraco oo ariga. Arina ma dhammaanayo. Haddana dibadahaasaa loo dhoofiye, Carabaha diyaaradaha lagu daadgureeya, wax dhammaanayana ma leh. Baynamaa fiiri eyga halkii mar 8 cunug buu dhalaa, ilmou dhalaa, mana tarmo. Arigana fiiri iyo lo'da iyo geela, hal hal, laba laba, inta ugu badan, haddana wax dhammaanaya ma leh. Magaalo kastana waa saan, waddan kastana saan unbaa lagu qalanayaa oo la dhammaynayaa. Ciidaha waad aragtay wax meeshaan la keenayo. Wa minha ya'kuluun walahum fiiha manaafic buu Rabbi yidhi. Inta hadda la soo sheegay gaadi yani waa la fuulayaa, alaab baa lagu raran, waa la qalan oo hilibbaha laga cuni base meahee, nafci kalaa ku sugan, manaafic kale oo fara badan. Suufafka, dhogorta yaa la isticmaalaa, haragga yaa iyo cabbitaanno, mashaarib.
Caanaha laga maashaa, mashaarib, maraqa hilibkaa la cabbaa, kaadida geela yaaba dawo ah oo la cabbaa. Walahum fiiha manaaficu wamashaarib. Rabbi wuxuu yidhi: afalaa yashkuruun almuncim, Allaha nicmadan bixiyey miyayna ku shukrinayn, u mahadnaqaynin? Waaye awalam yarow, miyayna ogsoonayn, garanaynin, annaa annagu khalaqnaa inaan abuurnay lahum liajlihim mimaa kii xaggii camilat ay samaysay aydiina gacmaheenna inaan ancaaman xoola oga abuurnay, miyayna ogsoonayn? Oo fahum iyagu lahaa ancaamtaas maalikuuna ayihiin kuwa hantoo milkiya. Wadallalnaa waan u laylinay buu Rabbi yidhi, haa ancaamtaas waan u sakhirnay lahum iyaga bini aadamka. Fa minhaa xoolaha xaggii ayee rakuubuhum uu ka ahaaday markuubuhum, gaadiidkooda ay fuulayaan way alaabtooda ku raranayaan. Wa minhaa xoolaha xaggooda ya'kuluuna hilib ka cunayaan weyntay qashaan. Walahum waxaa u sugnaaday fiiha fi lancaam nicmoolaydaas dhexdii manaaficu, manaafic kale, waxtarro kale iyo wamashaaribu. Hadda markaad YouTube-ka gashaan soomaalkan idaha qaaro waxa laga dhogorta iyo maxaa le suufka laga xirayo aada la yaabi, manaafic oo dee dharka bustayaasha iyo waxyaalo badan laga samaysan. Walahum fiiha manaafic iyo wamashaaribu, cabbitaano iyo caanaha ay cabbaan iyo maraqa kaadida. Afalaa yashkuruun, mayna Alle ku shukrinaynin? Waittakhaduu, inay Alle ku shukriyaan iska daaya gaaladu, waittakhaduu waxay samaysteen oo yeesheen min duuni illaahi Alle sokadii aalihatan, ilaahyo iyo asnaam ay caabudaan, lacallahum si ay yunsaruuna loo gargaaro, si iyaga loogu gargaaro dartii oy leeyihiin aalihadan baa noo shafeeci, noo gargaarayaan dartii bay u samaysteen ilaahyadan. Laakiin Rabbi wuxuu yidhi: laa yastatiicuun, ilaahyadaas ay Alla sokadii samaysteen kari mahayaan nasrahum gargaarkooda. Wahum gaaladu jundun ciidamo ayay u yihiin lahum asnaamta, muxdaruuna weeye kuwo lasoo xaadirinaya, naarta lagu soo xaadirin iyaga iyo aalihadooda. Inakum wamaa tacbuduuna min duuni illaahi xasabuu jahannam. Ee Nebi Allow, falaa yaxsunka, yuusan ku murugo gelinin qowluhum hadalkooda ay ku aflagaadaynayaan, risaaladaada ay beenaynayaan. Waxay ku leeyihiin lasta mursalan, rasuul ma tihid. Warkaas yuusan ku murugo gelinin, ha ka walbahaarin wey. Innaa annaga ayaa naclamu ogsoon maa yusiruuna waxay qarsanayaan iyo wamaa yuclinuuna waxay muujisanayaan. Rabbi subxaanahu wa tacaala mushrikiinta qabaa'ixdooda iyo shirkigooda yuu halkan ku caddeeyey. Wuxuu yidhi inay Alle ku shukriyaan, u mahadnaqaan, keligii caabudaan iska daaye, waxay Alle sokadii samaysteen, Alla khayrkii ay samaysteen ilaahyo ay caabudaan, asnaam. Oo waxayna u samaysteen lacallahum waxay mudan yihiin yunsaruuna in loo gargaaro, si loo gargaaro oy gargaar xaggooda ka helaan. Waa kay dhihi jireen maa nacbuduhum ila liyuqaribuuna ila Allah, haaulaa'i maxay dhihi jireen shufacaa'una cinda Allah. In loo gargaaro dartii ayay u samaysteen. Laakiin kuwan naftoodayba waxba u tari karin, iyaga maxay u qabanayaan? Laa yastatiicuuna nasrahum, gargaarkooda iyo uhiilintooda ma awoodaan. Asnaamtan waxay kari karaan male. Aayad kale waxaan ku soo marnay walaa anfusahum yansuruun, naftooda ayayba u gargaari karin. Nabi Ibraahim soo ma jejebinin, fajacalahum judaadan ilaa kabiiran lahum lacallahum ilayhi yarjicuun. Intuu burburiyey midka weyn, sanamka ugu weyn ayuu ka tegey. Markay soo laabteen waa ka yidhaahdeen man facala haada biaalihatina inahu la min aldaalimiin. Markaasay yidhaahdeen samicnaa fatan yadkuruhum, nin dhallinyaroo ceebaynaya oo dhalaacaynayaan maqalay, yuqaalu lahu Ibraahiim, fa'tuu bihi calaa acyuni innaas, dadka hortooda keena ninkaas. Waa ka ay ku yidhaahdeen a anta facalta haada biaalihatina yaa Ibraahiim, maadaa silacan iyo saxriirtan ku sameeyey saa u burburiyey? Markaasuu ku yidhi bal facalahu kabiiruhum, midkaan weynoo kabiirkan ayaa waxaan ku sameeyey. Fas'aluuhum, kuwaan la laayey oo la burburiyey su'aal weydiiya, in kaanuu yantiquun, hadday hadlayaan.
Way wareereen. Farajacuu ilaa anfusihim faqaaluu inakum antum aldaalimuun bay yidhaahdeen. War idinkaaba daalimiina, shay aan isdifaacaynin, waxba sheegan karin, hadlaynin markaad caabudaysaan, idinkaaba daalimiina, gaalnimo. Uma nukisuu calaa ru'uusihim, waa la dabagediyey, haddana xaqii baa laga dabagediyey. Markaasay ku yidhaahdeen laqad calimta ma haaulaa'i yantiquun, kula waabaad ogsoon tahay kuwaan inayna hadlaynin, maxsaa u yeeshay? Markaasaa marka sheekadii warkii u caddaaday. Markaasuu yidhi ma waxaad caabudaysaan, laqad calimta ma haaulaa'i yantiquun. Qaala afatacbuduuna min duuni illaah maa laa yanfacukum shay'an walaa yadurukum uffin lakum walima tacbuduuna min duuni illaah afalaa tacqiluun. Caqli ma liidin miya? Shay aan nafci lahayn, dur lahayn. Marka wax noocaasay caabudayaan, nasri bayna ka raadinayaan. Laa yastatiicuuna nasrahum. Waa kan ku soo marray aakhir suurat alxaj, wain yaslubhum adubaabu shay'an laa yastanqiduuhu minh dacufa alطaalibu waalmatluub. Daqsiga haddii uu wax kala cararo, wax ka dafo, kama soo dhacsan karaan, wax kale iska daa. Wax noocaasay caabudayaan, nasri ka raadinayaan. Laa yastatiicuuna nasrahum. Rabbi wuxuu yidhi gaaladu waxay ciidamo u yihiin asnaamtaas, yay difaacaan. Waa ka haddaan marayni, maxaasaa u yeesheen, maxaa ka rabtaa? Xariquuhu wansuruu aalihatakum in kuntum faaciliin bay leeyihiin. Iyagaaba ciidamo u ah. Wahum waa gaalada, jundi bay u yihiin iyo ciidamo bay lahum lilasnaam bay u yihiin. Aakhirana kuwo lasoo xaadirinayo weeye, iyaga iyo asnaamtooda naar baa lagu ridi oo lagu odhan inakum wamaa tacbuduuna min duuni illaah xasabu jahannam antum laha waariduun. Kadib rabbi subxaana wa tacaala rasuulkiisa wuxuu ku yidhi nimankan aflagaadadooda, hadalkooda ayay ku aflagaadaynayaan, ay ku leeyihiin rasuul ma tihid, waxbaa ka murugoonin. Falaa yaxzunka qowluhum, annagaa ogsoon sirtooda iyo waxa ay la jaharayaan, soo muujisteen dhammaan annagaa ogsoon. Fanujaazihim calayh wey, waan ka abaalmarin doonnaaye, waxbaa ka murugoon buu rabbi ku yidhi. Waittakhaduu waxay samaysteen gaaladu, mushrikiintu, min duuni illaahi alla sokadii aalihatan ilaahyo iyo asnaam, lacallahum si ay yunsaruuna loo gargaaro. Laa yastatiicuuna aalihadaas kari mahayaan nasrahum gargaarkooda. Wahum gaaladu jundun ciidamay u yihiin lahum asnaamta ay ciidamo difaacaya, ilaalinaya ayay u yihiin. Muxdaruuna weeye iyagu kuwo lasoo xaadiray, naar lagu soo xaadiray, muxdaruuna fi nnaar macahum maca alaaliha. Falaa yaxzunka yuusan nebi allow ku murugo gelinin qowluhum hadalkooda iyo aflagaadadooda. Ina annaga ayaa naclamu ogsoon maa yusiruuna waxay siraysanayaan, qarsanayaan, iyo wamaa yuclinuuna waxa ay muujisanayaan, bannaanka keenayaan. Fanujaazihim calayh, annagaa ka abaalmarin doona wey. Awalam yara alinsaanu annaa khalaqnaahu min nutfatin faidaa huwa khasiimun mubiin. Laga bilaabo aayaddan ilaa aakhiri suura, nimanka bacdiga inkirsan ayaa loo qudrada Ilaahay iyo awooddiisa loo caddaynaya. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi awalam yara alinsaan dheh, haa, insaanku miyuusan ogsoonayn, ogeyn, annaa annagu khalaqnaahu inaan insaanka abuurnay min nutfatin dhibic maniya xaggii inaan ka abuurnay miyuusan ogeyn? Fa idaa isla markaaba huwa insaanku khasiimun mid dood badan weeye, mubiinun dooddiisuna ay caddahay oo leh laysoo bixin maayo. Wadaraba rabbi wuxuu yidhi insaanku wuxuu yeelay lana annaga wuxuu noo yeelay maalan tusaale. Walxaal nasiya wuxuu halmaamay khalqahu abuuritaankiisii ee nudfada laga abuuray dhibicdaa manida ayuuba halmaamay oo tusaaluu noo sameeyey. Waa kan tusaalaha uu sameeyey. Qaala wuxuu yidhi insaanku man yuxyi alcidaam, yaa soo noolaynaya lafo? Man yuxyi, yaa soo noolaynaya alcidaama, lafo yaa soo noolaynaya? Walxaal hiya lafuhu ay ramiimun noqdeen kuwa baaliyoobay oo burbura. Qul nabi allow waxaad ku tidhaahdaa yuxyiihaa, lafahaas waxaa soo noolaynaya alladii allihii ansha'aha amaamuday, abuuray awala mara marka ugu horraysa. Wa huwa alle caliimun mid ogsoon weeye bikulli khalqin, khalqi kasta, makhluuq kasta mid garanaya weeye. Mujmalan wa mufasalan buu u garanayaa, intaan la abuurin, intii la abuuray, markuu dhintay kadib, Alladii allihii baa soo noolayn ku dheh, jacala lakum idin yeelay, min ashajari alakhdari, geedihii cagaarnaa xaggooda Rabbi wuxuu ka yeelay naaran dab. Fa idaa isla markaaba yaad antum idinku minhu geedaha xaggooda tuuqiduuna hursanaysaan, shidanaysaan. Awalaysa miyuusan ahaanin alladii allihii khalaqa abuuray alsamaawaati waalarda, cirarka iyo dhulalka, Allahaasi soo ma ahaanin biqaadirin mid karaya calaa an yakhluqa inuu abuuro milahum iyagoo kale? Balaa, inuusan karayn iska daaya, wuu karaa wey. Wa huwa alle alkhallaaqu, alla abuurid badan weeye, kaiirulkhalq weeye, alla uumitaankiisu uu badan yahay weeye, alcaliimu wax kastana ogsoon. Innamaa amruhu, Ilaahay amarkiisu, idaa araada haddii uu doono shay-an ay khalqa shayin, shay inuu abuuro, an yaquula lahu, shayga inuu ku yidhaahdo weeye, kun ahaw, fayakuunu, fa huwa shaygiina yakuunu uu ahaan, kun unbuu ku odhan. Fasubxaana aladii, macbuud ayaa nasahan ceeb ka hufan, biyadihi gacantiisa ay ku sugnayd malakuutu kulli shayin, shay kasta milkigiisa, wa ilayhi xaggiisa unbaa turjacuuna lidiin celinaya wey. Waayahay, kadib liljazaa'i walxisaab. Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi insaankan bacdiga inkirsan ee gaalka ah miyuusan ogeyn inaan annagu ka abuurnay dhibic mani ah xaggeeda, min maa'in mahiin, biyo liita dhibic mani ah inaan ka abuurnay miyuusan ogeyn? Isagii dhibicdaas laga abuuray baa hadhow wuxuu la soo taagnaan qajajac, fa idaa huwa khasiimun mubiin. Markii dhibicda laga abuuray oo bini aadan laga haysiiyey yaaba wuxuu noqonayaaba mid dood badanoo dooddiisu ay caddahay, bacdiga inkirsan, bacdi ma jiro, man yuxyi alcidaama wahiya ramiimun wuu la taagan yahay. Rabbi wuxuu yidhi miihaal iyo tusaale ayuu noo sameeyey buu yidhi, noo yeelay khalqigiisana iyo wixii laga abuuray waa halmaamay insaanku, waa insaankan bacdiga inkirsane, wanasiya khalqahu, dhibicdii manida ee laga abuurayna intuu halmaamay yuu miihaal iyo tusaale noo yeelay oo uu yidhi lafa baaliyoobay oo burburay yaa soo noolaynaya, man yuxyi alcidaama wahiya ramiim. Rabbi subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa wuxuu ku yidhi, Nabi Allah waxaad ku tidhaahdaa lafahaas baaliyoobay ee burburay waxaa soo noolaynaya allihii ansha'ahaa awala mara, abuuris bilaabay markii ugu horraysay. Allana shay kasta ayuu ogsoon yahay, makhluuq kasta, wa huwa bikulli khalqin ay makhluuqin caliim wey, wax ka qarsoomaya male, laa takhfa calaya khaafiya, jumlatan wa tafsiilan qabla alkhalq wa bacda alkhalq wuu Rabbi garanaya. Haddana Nebi Allah waxaad ku tidhaahdaa lafahaas baaliyoobay waxaa soo noolaynaya allihii idinka yeelay geedaha qoyan ee cagaaran xaggooda dab, alladii jacala lakum min ashajari alakhdari naara, qul yuxyiiha aladii, allihii baa soo noolaynaya, jacala lakum min ashajari alakhdari naaran. Geedka qoyan buu dab Ilaahay inooga sameeyey, inooga yeelay. Sidee? Madag geed qoyan baad soo qaadi, mid baad yara xurdaysaa oo qodi, ku kale ayaad ku yani marmarin, dabbaaba ka dhalan. Reer baadiyaha garanaya madagtaas, geed qoyan oo biyihiisa ku dhex jiraan yaa Ilaahay dabkaas ka keenay. Allah kale geed qoyan ka soo dhaliyey dab, miyuusan ka dhalin dad dhintay inuu soo nooleeyo wey? Alladii jacala lakum min ashajari alakhdari naaran, isla markaasaad dab ka hursataan oo ka shidataan, fa idaa antum minhu tuuqiduun, geedkaasaad dab ka samaysataan weeye oo ka shidataan. Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi awalaysa aladii khalaqa alsamaawaati waalarda biqaadir cala an yakhluqa milahum? Balaa. Yacnaa Allaha cirarkan aad aragtay intay leegyihiin iyo dhulalkan weynanka aad aragtay allihii abuuray soo maaha mid karaya inuu iyaga kale uu abuuro? Calaa an yakhluqa milahum. Awalaysa aladii, soo ma ahnin alle, Allahaasoo cirar iyo dhulal abuuray mid karaya soo ma aha inuu iyaga kala abuuro bini aadana? Balaa weyn, haa, musan karin iska day, wuu karaa. Alla waa khallaaq, waa abuuris badan yahay, uumitaan badan yahay, kaiirulkhalqi wey, alcaliim, wax kastana waa ogsoon yahay. Wax Ilaahay ku culusba maaha soo celinta dadka. Waxaan soo marnay wa huwa ahwanu calayhi, soo celintaaba ka fudud bilowga. Waaya, Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Ilaahay amarkiisii sha'nigiisa haddii uu rabo inuu shay ahaysiiyo, shay abuuro, shaygaasi wax culays ku ah ma aha. Kun unbuu ku oran, ahaw, shaygiina wuu ahaan. Waxadad awood iyo culays ku ah maa Rabbi. Haddii uu rabo shay inuu Ilaahay ahaysiiyo, shay inuu abuuro, shaygaasi wuxuu ku odhanayaa uun ahaw, kun, shaygiina wuu ahaan isla markiiba. Allah ayaa ceeb ka hufan, macbuud ayaa ceeb ka hufan, oo gacantiisa ay ku sugnayd shay kasta milkigiisa iyo lahaanshihiisa. Lahu mulku asamaawaati waalard, fasubxaana aladii biyadihi malakuutu, bimacnaa mulku kulli shayin, waay shay kasta mulkigiisa gacantiisa ku sugnayd. Allahas ayaa nasaano ceeb ka hufan. Xaggiisa unbaa lidiin celin weeye, liljazaa'i walxisaab, lilxisaabi waljazaa. Wa ilayhi turjacuun, ila Allahi marjicukum jamiican fayunabi'ukum bima kuntum tacmaluun. Awalam yara alinsaanu, insaanku miyuusan ogeyn buu Rabbi yidhi. Insaankan bacdiga inkirsan, qiyaamo inkirsan, miyuusan ogayn annaa annagu khalaqnaahu, insaanka inaan ka abuurnay, min nutfatin, dhibic mani xaggeeda. Fa idaa, isla markaaba markuu xoogaysto, huwa insaanku khasiimun weeye. Fa idaa huwa insaanku, isla markii Rabbi uu dhibic ka abuuray xoog u yeelay, yuu huwa insaanku khasiimun yahay, mid dood badan oo alle la doodayaba, awooddiisa inkirsan, bacdiga inkirsan, mubiinun, dooddiisuna ay caddahay. Wadaraba lana, insaanka wuxuu noo yeelay buu Rabbi yidhi, maalan, tusaale. Wanasiya, wuxuuna halmaamay, khalqahu, abuuritaankiisii manida laga abuuray, dhibicda manida ayuu halmaamay. Waa kan tusaalaha uu sameeyey. Qaala, wuxuu yidhi insaanka bacdiga inkirsan: man yuxyi, yaa soo noolaynaya, alcidaama, lafo, walxaal hiya lafuhu ramiimun, ay yihiin kuwa baaliyoobay oo burbura? Qul, nabi Alla, waxaad ku tidhaahdaa: yuxyii, waxaa noolaynaya, haa lafahaas, alladii allihii ansha'aha, lafahaas abuuray, awala marra, markii ugu horraysay. Wa huwa allana bikulli khalqin ay makhluuqin, makhluuq kasta, caliimun, mid ogsoon weeye. Alladii allihii ka bedel, alladii hore ka bedel, alladii allihii ayaa abuuray lafaha soo noolaynaya dheh. Qul yuxyiihaa, lafaha waxaa soo noolaynaya, alladii allihii jacala lakum, idinka yeelay, min ashajari, geedihii, alakhdari, cagaarna xaggooda, naaran, dab. Fa idaa, isla markaaba, antum idinku minhu, geedaha xaggooda ayaad, tuuqiduuna, dab ka hursanaysaan, ka shidanaysaan. Awalaysa, miyuusan ahaanin, alladii macbuud khalaqa, abuuray, alsamaawaati waalarda, cirarka iyo dhulalka abuuray, biqaadirin, soo maaha mid karaya? Soo ma ahanin mid karaya? Awalaysa biqaadirin wey, soo ma aha alle allaha cirarka iyo dhulalka abuuray biqaadirin mid karaya calaa an yakhluqa, inuu abuuro karaya, milahum, iyagoo kale, binaadam iyagoo kale ah? Balaa weeye, inuu karina iska dayo, wuu karaa inuu abuuro iyagoo kale. Wa huwa alle alkhallaaqu, alla abuuritaan badan weeye, alcaliimu, wax kastana ogsoon. Aayad kaloo Rabbi wuxuu ku yidhi: lakhalqu asamaawaati waalardi hee akbaru min khalqi annaas. Abuuritaanka cirarka iyo dhulka ayaa ka weyn bini aadamka abuuritaankooda. Lakhalqu asamaawaati waalardi akbaru min khalqi annaas walakin aktar annaasi laa yaclamuun. Inamaa amruhu, Ilaahay amarkiisu, idaa araada, haddii uu doono, shay-an, shay inuu ahaysiiyo, abuuro, an yaquula, inuu ku yidhahdo, lahu, shaygii, kun unbuu ku odhan, ahaw, fayakuunu, fahuwa shaygiina yakuunu, wuu ahaan. Fasubxaana aladii, macbuud ayaa nasahan, biyadihi, gacantiisa ay ku sugnayd, malakuutu kulli shayin ay mulku kulli shay, shay kasta mulkigiisa. Wa ilayhi, xaggiisa unbaa, turjacuuna, lidiina celin. Suuratu Saafaati, makiya. Bismi illaahi araxmaan araxiim.
Suuratu Saafaat waa suura makiya. Suuradaha nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey qabla hijratii ayay suuraddan ka mid tahay. Aayadaheeduna waa 182 aayadood weeye. Suuradda makahana dee mawaadiic bay ka hadlaan la ogsoon yahay: caqiidada, tawxiidka, qiyaamada, bacdiga. Kuwa inkirsan ayaa loo caqli celinaya in badan, meelo badan wax laga tusaya, sida hadda suuraddan soo marray oo kale. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waasaafaati, malaa'igtii safanayeen ayaan ku dhaartay, safan, safasho. Fazaajiraati, malaa'igtii canaananayeen ayaan ku dhaartay, daruurta kaxaynayeen, zajran, canaanasho. Faataaliyaati, malaa'igtii akhrinayeen ayaan ku dhaartay buu Rabbi yidhi, dikran, qur'aan iyo dikri. Intaasaan ku dhaartay ee inna ilaahakum, dadow, macbuudkiinnu la waaxidun, mid keliya weeye. Rabusamaawaati weeye, huwa waaxidkaasi rabusamaawaati, cirarka rabbigooda weeye abuuray, iyo waalardi, wa rabulardi weeye, iyo wamaa baynahumaa, inta u dhaxaysa. Wa rabu lmashaariqi, qorax ka soo baxyaalka rabbigooda weeye. Rabbi subxaanahu wa tacaala makhluuqaadkiisa waxa uu rabuu ku dhaaran. Makhluuqaadkiisa ee uu abuuray wuxuu rabuu ku dhaaran. Annaguse waxaan rabno kuma dhaaran karno oo makhluuqaadka alla bes biasmaa'ihi wa sifaatihi unbaan ku dhaaran karna. Laa nebi walaa malaa'ig yaanan ku dhaaran karin. Annaga Ilaahay bes ayaa ku dhaaranaynaa. Waaya qofkaan qof Allahin ku dhaarta faqad ashraka, shirki ayuu ku sameeyey, Ilahay wax la wadaajiyey. Halka kan marka Rabbi wuxuu ku dhaartay malaa'igtiisa oo safanayaan markay cibaadaysanayaan alla agtii markay cibaadaysanayaan. Waa ka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: malaa'igta qaabkay u safanayaan cinda rabbihim maad u safataan markaad salaadda gelaysaan oo say u saftaan? Safka horay buuxiyaan intaan safka labaad la bilaabin, yutimuuna asafa alawal, kadib ka labaad baa la buuxin, ka saddexaad saas. Safka horoon la buuxin huga la bilaabi maayo. Waxaa kaloo la dhihi karaa malaa'igta safayaan garbahooda ayaan ku dhaartay, safan, safid, simid, ama kuwa saf gelayaan, safanayaan alla agtii, safan, labadaba. Zaajiraadku waa malaa'igta daruurta kaxaynayaan meesha Ilaahay amray u kaxaynayaan, way canaananayaan, way ku qaylinayaan. Fazaajiraati zajran. Dadka macaasida samaynayana saas oo kale way canaananayaan. Zajrigu waa canaan. Malaa'igta canaananayaan daruurta kaxaynayaan meesha Ilaahay amray u kaxaynayaan, zajran, canaanasho ayaan ku dhaartay buu yidhi. Faataaliyaati dikran, malaa'igta akhrinayaan dikran, qur'aanka ayaan ku dhaartayee jawaabulqasamka aaway? Inna ilaahakum la waaxid, macbuudkiinna waa alla waaxida oo keligii ah. Qul huwa allaahu axad. Macbuudkaas waaxidka ah waa kan cirarka iyo dhulalka iyo waxa u dhaxeeya makhluuqaadka abuuray wey. Rabu asamaawaati waalardi wamaa baynahuma weeye. Cirarka isagaa rabbi u ah abuuray, dhulalka isagaa rabbi u ah. Wa huwa aladii fi alsamaa'i ilaahun wa fi alardi ilaah. Wa rabbulmashaariqi weeye. Macnaa qoraxdu hal meel kama soo baxdo, mashriq bay ka soo baxdaa, bari sax, laakiin mashriq hal meel basa kama soo baxdo. Yacnaa maalmaha sanadka meeqa waayo? Waa 360. Maalin kasta meel bay ka soo baxdaa oon meeshii shalay aan ahayn, waa sun dhankan mashriq. Lidaa waa la jamciye, waxaa la yidhi mashaariq. Wa rabbu lmashaariq, qorax ka soo baxyaal rabbigooda wey. Allahaas keligii la caabudayo, waaxidka ahi, mashaariqdaa saas ka leh. Walilaahi almashriqu waalmaqrib yaan ku soo marnay suurat albaqara. Rabu lmashriqayni wa rabu lmaqribayn, waa saas. Marka mashaariqda rabbigooda weeye iyo maqaarib. Haddii mashaariq la sheegay, hal baa lagu kaaftoomay, haddana maqaarib ayaa jirta, meelahay qoraxdu u dhacayaan meelo badan oon hal meel ahayn, sida mashaariqdaba meelo badan ay yihiin. Laha kulla yowmin mashriq wa maqrib bay leedahay qoraxda. Waasaafaati, malaa'igtii safanaysay cinda rabbiha ayaan ku dhaartay, safan, safasho. Fazaajiraati, malaa'igtii canaananaysay Daruurta kaxaynayeen, zajran canaanasho ayaan ku dhaartay buu Rabbi yidhi. Fattaaliyaati, malaa'igtii akhrinayeen, dikran qur'aan ayaan ku dhaartayee. Inna ilaahakum, macbuudkiinnu dadow, la waaxidun, mid keliya weeye. Waaxidkaasu rabbusamaawaati weeye, samaawaadka rabbigoodii abuurtay weeye, iyo waalardi wa rabu lardi weeye, iyo wamaa baynahumaa inta u dhaxaysa isagaa rabbi u ah waxa ku sugan. Wa rabu lmashaariqi weeye waaxidkaas, mashaariqda qoraxka soo baxyaalka rabbigooda weeye. Inaa zayanna asamaa addunya biziinatin alkawaakib. Rabbi wuxuu yidhi inna annagu zayannaa waan qurxinnay assamaa'a addunya, samadan dhow ee na soo xigta, biziinatin qurux ayaan ku qurxinnay, ka bedelo alkawaakibi, xidiga ayaan ku qurxinnay buu Rabbi yidhi. Wa xifdan, wa xafidnaaha, waan ilaalinay samada, xifdan ilaalin, min kulli shaytaanin baan ka ilaalinay buu Rabbi yidhi, shaydaan kastoo maaridin madax adag oo gaalnimo ku murxay. Laa yasamacuuna, shayaadiintu ma dhegaysan karaan, ila almala'i alaclaa, jamaacada sare, malaa'igta samada ku sugan ma dhegaysan karaan oo waa laga mancinayaa weeye. Wayuqdafuuna, waa la tuuriyayn, waa la gami shayaadiintaas, min kulli jaanibin, dhinac kastoo samada ka mida yaa laga tuuriyaynayaa, duxuuran erin dartii ayaa loo tuuriyaynayaa. Walahum waxaa u sugnaaday shayaadiintaas cadaabun cadaab waasibun daa'im ah. Ilaa man mid mooyaane, waxba ma dhegaysan karaan ilaa man xaggaa laga istitnoon, shaydaan mooyaane, khatifa dafay, alkhadfata hal mar dafid kaana, fa atbacahu waxaa raaci shihaabun dhimbil haaqibun, yacnaa duleelinaysa ama ka dhex dusaysa, shihaabun haaqibun. Fastaftihim, nebi allo weydii nimankan mushrikiinta. Intaanan gaarin intaanan ku noqonno. Marka Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi samadan noo dhow na soo xigta, samaa'u dunya ayaa la yidhahdaa, waa midda na soo xigtee soo dhow, waan qurxinnay buu Rabbi yidhi. Oo waxaan ku qurxinay xidigo ayaan ku qurxinnay. Inna zayanna asamaa addunya, samadan adduunyadeenna soo xigtee dhow waan qurxinnay qurux. Waxaa lagu qurxiyeyna waa kawaakib, guri sharaxan baad mooddaa haddaad cirka fiiriso, Ilaahay baa qurxiyey xidigana. Xidigahana xikmada Rabbi uu abuuray waxaa ka mid ah ziinatan lisamaa, waxaa ka mid ah rujuuman lishayaaiin, shayaadiinta lagu tuuraya, iyo wa calaamaat yuhtadaa bih, wax lagu wa calaamaatin wa binnajmi hum yahtaduun. Dadka badaha ku dhex safraya waxay calaamo ka dhiganayaan, jihada ku garanayaan xidigahaas wey ay ku hanuunaan, jihaday u socdaan iyo meeshay u socdaan. Saddexdaa waxaa ka baxsan qofkii xidigaha wax ka sheega kadaab waay. Intuu fiiriyo waxaasaa dhici, yaa waxaasaa jira, waa kadaab. Saddexdaa xikmadood buu Rabbi xidigaha u abuuray: ziinatan lisamaa, rujuuman lishayaaiin, iyo calaamaat yuhtadaa bihi, calaamooyin lagu hanuunayo wey oo lagu garanayo jihooyinka. Marka Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi samadan cirka waan xifdinno, waan ilaalinay. Waxafidnaaha wa xifdan min kulli shaytaanin maarid, yacnaa xafidnaahaa waad dhihi, samada waan xifdinay, xidigaa lagu xifdiyey waardiyayaal oo shayaadiintu intaan nebiga la soo dirin ka hor intay isfuulfuulaan iyo cirka tegi jireen. Suuratuljin ayaa noogu tegi doonaa iyagoo ka warramay. Wa innaa kunnaa naqcudu minha maqaacida lisamc faman yastamic ilaana yajid lahu shihaaban rasadan wa annaa lamasna asamaa'a addunya, waa ka ay leeyihiin. Waayahay, nabiga markii la soo bixiyaa marka laga manciyey hadday isku dayaan inay kor wax ka soo dhegaystaan iyo malaa'igta mala'ul aclaa, waa la turiyayn, waa la gami oo yaani gantaalla lagu tuurayaa. Samada dhinac kastay ka fuulaan waa laga soo gantaalla lagu tuurayaa. Waa ka Rabbi uu yidhi laa yasamacuuna ila almala'i alaclaa, jamaacada sare iyo malaa'igta samada ku sugan ma dhegaysan karaan. Hadday isku dayaanna wayuqdafuuna min kulli jaanib, jaanib kastoo samada ka mida Iyo jiho kastoo samada ka mida yaa laga gami oo laga tuuriyayn. Oo maxasaa loo yeelaya? Waa la fogeynaya, duxuuran, waa la dheerayn, waa la fogeyn. Haa, inay wax dhegaystaan baa laga fogeyn. Cadaab waasiba, cadaab daa'im ayaa aakhirana u sugnaaday. Qofkiisa isku daya oo shayaadiinta ka mida inuu kor wax ka soo xado, mararka qaar ay intay isfulfulan isku dayaan yay kelimad kor ka soo xadayaan, shaydaankan wuxuu ku tuuraya mid kasta ka hooseeya, ka kalena, ilaa ninka kaahinka ama saaxirka dhegtiisa ay ku tuuraan hal kelima la soo fakadaan, ama intayna soo gaarsiinin yaabaad gantaal iyo dhimbil lagu sallidayaa, xidigaasaa lagu tuuriyayn, xidigaasaa duleelin ama baabi'in ama heber ka dhigi, doqon ka dhigi. Ilaa man khatifa alkhatfa faatbacahu shihaabun haaqib. Rabbi wuxuu yidhi: inna annagu zayana, waxaan qurxinay, asamaa addunya, samadan adduunyada noo nacigta ayaan qurxinay, biziinatin qurux, alkawaakibi, xidig ayaan ku qurxinay xidigo, wa xifdan, ay xafidnaaha samaa dunya, waan xifdinay, waan ilaalinay weeye, xifdan, xifdin iyo ilaalin, min kulli shaytaanin baan ka xifdinay oo ka ilaalinay shaydaan kastoo maaridin, madax adag, caasi ohoo mutamarid ah. Laa yasmacuuna, shayaadiintu ma dhegaysan karaan, ila almala'i laclaa, jamaacada sare, malaa'igta samada ku sugan waxaa dee loo waxyooday ma dhegaysan karaan. Wayuqdafuuna, waa la ganayaa oo waa la tuuriyayn shayaadiintaas, min kulli jaanibin, dhinac kastoo samada ka mida iyo ufuq kasta, jiho kasta yaa laga tuuriyaynayaa. Waxaana saa loo yeelayaa duxuuran, fogayn daraaddeed, erin daraaddeed. Walahum waxaa u sugnaaday fi alaakhira weeye cadaabun, cadaab, waasibun, daa'im ah, joogto ah. Ilaa man, shaydaan mooyaane ma dhegaysan karaan ila almala'i alaclaa, ilaa man, shaydaan mooyaane, khatifa, dafay hadalka, alkhatfata, hal mar dafid, kor wax ka soo dafay, kaana fa atbacahu, waxaa raaci, shihaabun, dhimbil iyo dabaaburo, haaqibun, dusaysa oo duleelin oo gubi ayaa raacay. Rabbi subxaanahu wa tacaala gaaladii ayuu marka la hadlay, u caqli celinayaa. Wuxuu ku yidhi: fastaftihim, nebi Allow weydii nimankan, su'aal weydii, ahum ma iyagaa ashaddu adeeg badan khalqan, xagga abuurka iyo abuurista, am mise man, cid ayaa adeeg badan, khalaqna, aan abuurnay? Rabbi wuxuu yidhi: innaa annagu khalaqnaahum, nimankan asalkooda Aadam waxaan ka abuurnay, min tiinin, dhoobo oo laasibin, dhegdhegaysa. Bal iska daaye, cajibta, nebi Allow waad la yaabtay beenayntooda iyo aflagaadadooda. Wayaskharuuna, haddana way jeesjeesayaan weeye, wahum yaskharuun, bal cajibta wayaskharuun. Waidaa dukiruu, haddii la waaniyo, Qur'aanka lagu waaniyo, laa yadkuruuna, waansami maayaan, waanada qaadan maayaan. Waidaa ra'ow, haddii ay arkaan, aayatan, aayad, yastaskhiruuna, way ku jeesjeesayaan aayaddaas. Wa qaaluu, waxayna odhanayaan, aayadda ka odhanayaan, in haada maa haada, arrinkan ma ahaanin, ilaa sixrun, waa sixir, mubiinun, sixirnimadiisu ay caddahay. Waxay iyagoo bacdiga inkirsan waxay odhanayaan: aidaa mitnaa, haddii aan dhimanno, wa kunnaa turaaban, aan noqonno carro iyo wacidaaman, lafo, a inna annagu ma nahay lamabcuuhuuna, kuwa la soo bixinayo? Awa aabbaa'una, hataa aabbayaalkeenni alawaluuna horreeyeyna ma la soo bixin? Qul, nabi Allah, waxaad ku tidhahdaa: nacam, haa, waa laydin soo bixin idinka iyo aabbayaashiinna horreeyey. Walxaal antum idinkoo daakhiruuna dullaysan ayaa laydin soo bixin ku dheh. Fa innamaa hiya, ay qisatu albacthi waalqiyaama, waxaa weeye uun zajratun, qaylo, waaxidatun, mida weeye. Fa idaa hum, isla markaaba iyagu khalaa'iqdu, yanduruuna, waa kuwa nooloo fiirinaya. Maxay fiirinayaan? Maa yufcalu bihim dheh, waxa lagu samaynayo. Wa qaaluu, waxay odhanayaan maalintaas: yaa weylanaa, hooggeenni, halaageenniyo, haadaa kani yowmuddiini, abaalmarinta maalinteedii weeye. Haadaa waxaa lagu odhan kani yowmulfasli, kala bixinta iyo kala saaridda maalinkeedii weeye, alladii maalinkaasoo kuntum aad ahaan jirteen tukadibuuna, kuwa beenaya, bihi maalinka. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi rasuulkiisa: nebi Allow, bal weydii, fatwo weydii oo su'aal weydii.
Ma iyaga ayaa adeeg badan xagga abuuritaanka, xagga abuurka ma iyagaa adeeg badan mise makhluuqaadka kale aan abuurnay ayaa adeeg badan, sida malaa'igta, cirarka iyo dhulalka iyo inta u dhaxaysa buuraha? Ma iyagaa abuuritaan xagga abuurka adeeg badan mise makhluuqaadka kalean abuurnaa adeeg badan? La khalqu asamaawaati waalardi akbaru min khalqi innaas. Marka Rabbi wuxuu yidhi nimankan asalkooda Aadam, Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam, waxaan ka abuurnay dhoobo dhegdhegaysa, min tiinin laazibin. Nabi Allow, kuwaan waad la yaabtay, bal cajibta, bal iska daaya waxay samaynayaan, cajibta waad la yaabtay, yani min takdiibihim iyaaka wey, beenaynta ay ku beenaynayaan ayaabaad la yaabtay. Iyaguna wayba jeesjeesayaan tacajubkaaga iyo la yaabitaankaaga ayba ku jeesjeesayaan. Haddii Qur'aan lagu waaniyana laa yadkuruuna, ma waansamayaan, waanada qaadan mahayaan. Aayadda hadday arkaan, aayat la soo dejiyey ama aayad mucjizo oo ka inshiqaaqi alqamar hadday arkaan, waidaa ra'w aayatan yastaskhiruun, way ku jeesjeesayaan, waxayna odhanayaan waxaan mucjizo maaha, walaa aayad la soo dejiyena maaha, waa sixir, iska sixirnimadiisu ay caddahay. Wa qaaluu in haada maa haada, aayaddii bay ka odhanayaan, ilaa sixrun mubiin. Iyagoo bacdiga inkirsan, qiyaamo inkirsan, ee waxay odhanayaan war niman yahow, haddii aan dhimanno, carre iyo lafa aan noqonno, miyaana la soo bixinaya annagoo noolnool? Ainnaa lamabcuuhuun, annaga iska badaaya, aabbayaalkeennii horreeyeyna ma la soo bixin? Arrinkaa maya bay odhanayaan. Markaasaa loo jawaabay su-aashooda. Nabi Alla, waxaad ku tidhahdaa haa, nacam tubcahuun wey, waa laydin soo bixin, weliba idinkoo dullaysan, wa antum daakhiruun saakhiruun. Bacdiga aad sheegaysaan hal dhawaaq waay, hal buunoo la afuufo wey. Fainamaa hiya zajratun ay sayxatun waaxida. Isla markii sayxada lagu dhuftaba, buunka la afuufaba, khalaa'iqdu iyagoo nool bay wax firfiirinayaan, waa kan bannaanka fadhiya. Faidaa hum yanduruun maa yufcalu bihim, markaasay qoomamoonayaan, waxay odhanayaan yaa weylanaa haada yowmu ddiin, hooggeenni halaageenniyow, yaa kani waa yowmu aljazaa waalxisaab, abaalmarinta maalinteedii weeye yowmuddiin. Markaasaa lagu odhan maalinkan waa maalinkii khalaa'iqda la kala saari lahaa weeye, fariiqun fi aljannati wa fariiqun fi alsaciir, yowmaidin yatafaraquun wamtaazu alyowma ayuha almujrimuun. Fasli baa dhacaya iyo kala saaritaan, kala bixin, kala xukumid. Yowmu alfasli, maalinka la kala saaraya wey khalaa'iqda. Maalinkaasna waa maalinta qiyaamo wey. Maalinta qiyaamaha Rabbi dadka kala xukumaya, kala saaraya, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Maalinkaasoo diidi jirteen, beenayn jirteen, aladii kuntum bihi tukadibuun. Uxshuru aladiina dalamuu wana socta. Fastaftihim, Nebi Alla weydii, ahum iyagaa ashaddu adeeg badan khalqan xagga abuurka, aman mise cid khalaqna aan abuurnay, sidaas cirarka iyo dhulalka iyo inta dhexaysa? Innaa, Rabbi wuxuu yidhi, annagu khalaqnaahum ay khalaqnaa aslahum Aadam wey, asalkooda Aadam waxaan ka abuurnay aabbahood min tiinin dhoobo laasimin dhegdhegaysa. Bal Nebi Allow iska daayee, cajibta waad la yaabtay waxay samaynayaan beenayntooda. Wayaskharuuna, iyaguna wayba jeesjeesayaanba, way kugu jeesjeesayaan. Waidaa dukiruu, haddii la waaniyo, Qur'aan lagu waaniyo, laa yadkuruuna, waansami mahayaan, laa yataciduun. Waidaa ra'w, haddii ay arkaan aayatan, aayad mucjizo ah ama qur'aana la soo dejiyey, yastaskhiruuna, way ku jeesjeesayaan. Wa qaaluu, waxayna odhanayaan, aayaddaa ka odhanayaan, in haadaa ma haadaa kani maaha wax kale ilaa sixrun, waa sixir mubiinun bayinun cad. Kuwa bacdiga inkirsan baa marka Rabbi wuxuu ka warramay, wuxuu yidhi waxay odhanayaan aidaa mitna anubcau wey, mana la soo bixin? Aidaa mitna, haddii aan dhimanno, wa kunna aan noqonno turaaban carra iyo wacidaaman lafo, ainna annagu ma nahay lamabcuuhuuna kuwa la soo bixinayo iyagoo noolnool? Awa aabbaa'una alawaluuna, aabbayaalkeennii horena ma la soo bixin? Qul, Nabi Allah, waxaad ku tidhahdaa nacam, haa, waa laydin soo bixin, walxaal antum idinkoo daakhiruuna dullaysan ayaa laydin soo bixinayaa. Fainamaa hiya ay qisatu albacth ama qisatu alqiyaama maba ahaaninba maya, fainamaa hiya waxay ahaatay uun zajratun qaylo weeye iyo dhawaaq, waaxidatan mid ah. Faidaa hiya zajratun waaxida faidaa hum isla markaaba khalaa'iqdu iyagoo nool bay yanduruuna fiirinayaan waxa lagu samaynayo.
Wa qaaluu, waxayna odhanayaan gaaladu: yaa weylanaa, hooggeeniyow, haadaa kani yowmuddiini, yowmuljazaa'i wey, waa maalinka yani abaalmarinta maalinteeda weeye oo lays abaalmarinayo. Markaasaa waxaa lagu odhan: haadaa kani yowmulfasli, kala saaridda, kala bixinta khalaa'iqda la kala saarayo, la kala xukumayo maalinteedii weeye, alladii maalinkaasoo kuntum aad ahaa jirteen fi dunya tukadibuuna kuwa beenayaa bihi maalinkaas. Wallahu aclam, sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedin aalihi wasaxbihi ajmaciin.